Daawadeel, waa nii salaam meel kastoo dunida ka joogtaan. Habeen hadda idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadda idin tahay maalin wanaagsan. Haddii la waalanayo saana loo waashaa, brother. Habeen iyo ilaa habeen iyo maalin Ismaaciil Xaaji Sbar Ozil, brother, anagu waa ku ignore garaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad dunida aad joogtaan, waa saaxiibkiin Xasuusooy. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ku noolaada, nabad ku waara, weligiina nabad ku jooga adduunya iyo aakhiro. Waxaan idin leeyahay halkaad nagala socotaan waa channelkiina iyo Soya Films Studio. Waa tahay daawadayaal, maanta waxaan idin hayaa akhbaar deg deg ah oo ku saabsan xiritaankii amaba jabsigii amaba hacker gareyntii lagu sameeyey channelkii Durdur Media aad wada taqaaniin. Waayahay marka daawadayaal, waxaan rabaa in aan si hoose aan kaga hadalno, aan u filaaqeyno arrinka ah YouTube-ka Durdur Media channelkoodii la xiray. Marka aan ka hadalno horta YouTube channel, horta waxaad ogaataan waa bar gaaban oo ka mid ah social media. Sidaad ogtihiin, channelka qofka markuu samaysto kadib wuxuu ka rabaa ilaalin. Sababtu waxay tahay waxaa lagu tashanaya qofka uu ilaashanaya waxay tahay waa waxa la yihahda username iyo password, oo ah account adiga ku gaar oo aad ku leedahay social media bartiisa YouTube channelka. Okay, YouTube-kaaga iyo channelkaaga marka adiga waxay kaa rabaan inaad ilaashato. Aan ka imaano Durdur Media. Wuxuu ahaa channel weyn, waxaa usoo shaqeeyay dad aad iyo aad u fara badan. Runtii wuxuu ahaa channel madadaaliye ah, wuxuu ahaa channel dadku dhan ay ku xireen, wuxuu ahaa channel la wada daawado, wuxuu ahaa channel Soomaaliyeed, wuxuu ahaa channel dadku ay jecel yihiin. Maantuna waxaa ku dhacday musiibo gaaban. Channelkii wuxuu ka baxay hawada, ama ha laga saaro amaba isaga si automatically ha uga baxo, amaba shirkadda YouTube-ka ha xirto, ha strike gareyso, ha dhahdo channelkani waa dacweysan yahay, waa la xiray, waxaasaa lagu haya. Walow ay kala duwan tahay, waxay ku kala duwan tahay waxay tahay channelka markii strike la strike gareeyo waa la fahmi karaa, waa muuqanayaa, laakiin channelkan waa la xusayaa inuu u xiran yahay si ku meel gaara. Waxaana laga xirayaa tusaalahaan xayeysiinta, waxyaabihii something like that. Okay, sidoo kaleete channelka markii uu yahay mid la disable gareeyey oo shakhsiga channelka passwordkiisa intuu galo oo dhaho channelkan iga disable gareeyna, sidoo kaleete waa la fahmi karaa. Laakiin Durdur Media channel waxaa ku dhacday taasiyo iyo musiibo aanan caadi ahayn. Okay, sidaad ujeedaan wuxuu leeyahay "This channel no longer available" oo ku dhahaya YouTube-ka. Channelka haddii maadaama uu yahay mid no longer available ah oo hadda waqtigan aanan shaqaynaynin, waxaa meesha kacad channelkan sidiisaba in hawada laga saaro. Waayahay marka haddii aan nahay Soomaalida, arrinkan Xasatoob YouTube-ka Durdur Media Xasatoobka iyo dadkii ka shaqaynayaba qabsatay, runtii ma mudna in aan ku wada farxno. Waxaan hadalkan u leeyahay wax kale maaha. Waxaa jiro youtubero kale oo aad iyo aad u fara badan kasoo hadlay arrintan. Waxaa jiro youtubero fara badan oo arrinkan kasoo hadlay, Durdur Mediana markii laga saaray hawada kasoo jawaabay, warbixin kasoo dhiibay, ra'yi kasoo bixiyey ayaa jiro. Dadku kala fikir duwan, dadku kala wanaagsan, dadku kala niyad wanaagsan. Marka aan arrinkaas leen waxaa loo jeeda dadku isku qalbina maahan, isku fikirna maahan, isku aqoonna maahan, isku aragtina maahan. Tusaale ahaan Durdur Media maanta qadka way ka saartay, hawada laga saaray, maanta qadka kuma jirto. Marka aan rabna marka inaan sheegno arrinkaas, horta Xasato, horta aniga ahaan Durdur Media xalay waqti saqdhaxa Xasatoob wuxuu soo saaray video. Videogaas wuxuu kaga hadlayay Nidaamihii iyo Abtidoon in ay shaqada isaga tageen. Videogan wuxuu soo dhigay xalay waqtiyadii dambo. Waayahay, saaki markii waaga uu baryay kadibna Durdur Media hawada ayaa laga saaray. Dad badanoo waxaa jiro youtubera ah oo ayagoon xog saxa haynin dhahayo waxaa ka saaraya ama laga yaabaa inay ka saareen amaba suurtagal ay tahay in yani sabab ay u tahay dadkii ka tegay in hawada ay ka saareen amaba ay sababeen. Horta taa hal midaan ka leenahay, dadku in laystusiimo wanaagsano, khaladna wuu dhici karaa. Waxan waa social media, YouTube-kan wax walba ka filo. Waa channel, waa shirkad, waxay leedahay waxay doontay kaa samaysan kartaa. Keliya ma ahan in qof tagay uu channelkaani sabab u yahay dhibaatada soo gaartay. Arrinkaas horta arrinkaasaan ka dhahna. Arrinka kale, dadka ka soo hadlay dhibaatada ku dhacday Durdur Media iyo ka saaristii hawada laga saaro, tusaalo Mataanaha Media amaba Ismaaciil Xaaji oo ahaa dadkii wax kusoo bartay ama ay soo saareen Durdur Media, maantana Mataanaha ka shaqey. Bal aan fiirino muxuu fikira uu ka qabaa Durdur Media hawada ka saaristii laga saaray. Mase ku faraxsan yahay mase ka xun yahay? Bal video waan ila daawo.
Daawadeel, waa nii salaam meel kastoo dunida ka joogtaan. Habeen hadda idin tahay wanaagsan, maalin hadda idin tahay maalin wanaagsan, wax kastay ku tahay wanaagsan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, daawadayaal. Haddii la waalanayo saana loo waashaa, brother. Habeen iyo ilaa habeen iyo maalin Ismaaciil Xaaji Sbar Ozil, brother, anagu waa ku ignore garaynay, waan kaa hormarnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qayli ama buuq aday kuu taa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Okay, waa tahay. Marka daawadayaal, waad aragteen, Ismaaciil Xaaji wuxuu muujinayaa inuu ku faraxsan yahay 100% kuna qanacsan yahay hawa ka saaristii laga saaray Durdur Media. Waayahay, Ismaaciil Xaaji, hal mid horta waa khalad in uu ku farxo maanta Durdur Media musiibada ku dhacday. Inuu ku farxo horta waa ku khalad. Sababtu waxay tahay, taasi waxay la mid tahay adigoo iskuulkii wax kusoo baratay, kasoo qalanjibiyey, kasoo wax bartay, maantana wix cilmigaad kusoo bart ku shaqaysanayo, haddii adigoo meel fadhiyo aad ka maqasho warbaahinta iskuulkaagii in musiibo ku dhacday amaba dhibaato soo gaartay amaba uu burburay amaba wax ku habsadeen, in aad horta ku faraxdo, taasi ma dhihi karno waa wax wanaagsan. Waa daciifnimo. Waxay daciifnimo ku tahay horta waxyaaba waxaa jiro, daawadayaal, lagu ogaado qofka macdantiisa, dadnimadiisa, iimaankiisa, qalbi wanaagiisa. Waxyaaba lagu ogaadaa jiro oo si toosa loogu fahmo. Waxyaabahana kamid maanta in meel adiga wax kusoo baratay aad ku faraxdo horta in hoog ku dhaco, hortaas waa dadnimo xumo. Okay, anaga ka Soya Films ahaan, marka horta team Soya Films ahaan waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay Durdur Media dhibaatadii soo gaartay. Waxaan kaloo ka xunnahay channel Soomaaliyeed maanta oo weliba intaasoo subscribe haystay, boqolaal, meel fiican taagnaa, mudanna inaan ku faanno, in maanta uu hawada ka baxo. Xaqiiqatan 100% annaga reer Sooy ahaan waa wax aan ka xunnahay, mana ahan wax aan ku farxi karno, waana ka tacsiyeynayna. Waxaan kaloo rajaynaynaa, 100%na rajaynaynaa in walaalaheen channelkoodii dib Ilaahay gacantooda ugu soo celiyo. Sababtuna waxay tahay, Soomaaliyay, dadka adduunka way isjecel yihiin, way isgarab qabtaan. Waxay nooga hormareen waa intaas: iskuma farxaan dhibko qofka qofka kale dhibkiisa kuma farxo. War qof walaalkaa oo muslima meel irsaaqad ka soo gelaysa maanta haddii aad maqasho inay meeshii wax kaga imaadeen ee dhibaato ka soo wajahda amaba ay ka xirantay, war waa inaad ka naxdaa, laakiin not inaad ku faraxdo. Qof waliba meesha loo soo jooga lama ogo. Goorta channelkaaga adina dhibaato ku dhacayso ma ogid. Goorta adiga wax kugu soo dhaca nafsiyan aad dhimanaysa maanta ma ogid. In dhib walaalkaa soo gaaray aad la qosasho xaqiiqatan waa wax iimaan daro ah, waa caddeen u ah dadnimo xumadaada iyo meesha aad taagantahay damiirka. Teeda kaleeta fiiri, Durdur Media maanta waxaa laga yaabaa 10 ilaa iyo 15 dhalinyaro ah in bishii kasoo galaysay miisaaniyad, irsaaqad kasoo galaysay oo qoysaska biilnaya laga yaaba. War ku fikir, intee qoys ayaa maanta biil la-aan ku dhici doonta? Intee qoysaa maanta wixii wax kaga soo meesha wax kasoo galayaan ka xiranta? Shaqa abuurka adduunyadu waa la isku saacidaa. Qof haddii meel uu furto maanta business uu company furo ama wax furo oo dadka shaqaaleynaya, dhalinyarada shaqaaleynaya iyo qoysaskii yacni nooligoodii meeshaas ka siinayo, war dadku way ku xisaabtamaan, way ku taageeraan, way ku riixaan. In maanta Durdur Media ay xirantana yee faa'iido u tahay? Soya Films inay xirantana yee faa'iido u tahay? Mataanaha Media inay xirantase yee faa'iido u tahay? Jawaabtaa waxay tahay cid ay faa'iido u tahay ma jirto. Annagoo dhan waxay noo tahay khasaaro. Sababtu waxay tahay dhib kasta walaalkaa soo gaaro berito adigana filo. Soomaali waxay tirahdaa, ushi walaalkaa ku dhacday gumadkeedna adoo ku yaalaa. Yani seenta ka harta, gabalka ka haro, ushaas meelaa la dhigaa, adee beri lagugu tumaa. Waxaan ka wadaa, dhibka ku dhaco walaalkaa ha ku farxin. Daawadayaal, waa run Durdur Media hawada waa ka saaran tahay. Waa run musiibadan way soo wajahday. Waa run channel weynow ahay maanta dhib soo gaaray, hawadan laga saaray. Laakiin annagoo dhan waan ka xunnahay. Qof waliba ee Soomaali ah ee damiir dadnimo ku dambeyna ma ila ahna inuu ku farxayo. Waataa daawadayaal, waxba hadalkii aan idinku dheereen, muuqaalkaan idinku sii dheereen. Muuqaalkan waxaan kaga tacsiyenay, kaga hadlaynay, kuna kasoo koobaynay xogta Durdur Media ah inay mid dhaba tahay in hawada ay ka saaran tahay, no longer available-na uu yahay channelkaasi. Laakiin waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa in walaalaheena dhibka ka baxaan, channelkoodina gacantooda Ilaahay soo geliyo. Annagana kuma farxin, wax hadda nagala dhexeyna ma jiraan gaar ah, Soomaalima aanan ka ahayn. Weligeenan anaga reer Soya Films channelkan waxba kuma darsanin, channel kale uma aanan tegin. Muuqaaladeena waa aragtaan. Annagaa productions, annaga wax soo saarno, nuuc walba oo production annagaa samaysano, annaga cid kale wax kuma darsano. Balse Waxaan ka hadlayna waxay tahay fikirkeena iyo dadnimadeeda. Annaga kuma faraxsanin in Durdur Media maanta ay hawada ka baxda bataata, siduu Ilahay nagu ogyahay. Marka saas darteed waa mahadsantihiin. Qof walba oo Soomaalina arrinkaas inuusan ku farxinaa rajaynaa. Waxaan kaloo wada rajaynaynaa inaan walaaleen ugu duceyno in channelkooda gacantooda soo galo, maadaama ay ahayd bar ay ayay ka shaqaystaan, irsaaqadna ka soo gasho. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay sidaasi iyo nabadgelyo.